Salaamullaahi calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibadda ku nool, waan salaamayaa. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan si kooban aan uga hadlo maanta guulihii ugu waaweynaa ee arrimaha doorashooyinka laga gaaro ee Soomaaliya, nasriga Soomaaliya oo ka bilowday Koonfur Galbeed. Soomaaliya nasrigeedii, la dagaalanka jawaasiista, la dagaalanka jawaasiista shisheeye kalkaalka oo maanta ka bilowday magaalada Baydhabo. Mahadyaa ka gaarto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wuxuu noqday meeshii ugu horeysay ee ummadda Soomaaliya looga heliyo. Madaxweyne Cabdicasiis, mahadyaa ka gaarto. Wuxuu maantayto dhulka la tumay ninkii daraad dhahayay, qoladii daraad lahayd, kooxdii canaasiirta ahayd oo beri dhaweed lahayd, yaa badda Kenya maa loo saxiixo, Kenya leh kuwii dhahay. Ma garat? Waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdicasiis, mahadiyaa kaa gaarto. Maamul goboleedyada kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo, walaalayaal, Koonfur Galbeed ku dayada. Jaajuusnimo waxbaa laga keeni waayey, qarandimisnimo waxbaa laga keeni waayey. Dalkan insha Allahu tacaalaa badbaado u baahan yahay. Ninkan aad u jeedaan waa taqaaniin, Ilyaas baa la yidhaahdaa, senator buu ahaa. Ilyaas wuxuu ahaa senator Koonfur Galbeed buu ahaa. Caawa xaaladiis waa sidaan, caawayto xaalkiisi waa sidaan. Wuxuu u malaynayey Koonfur Galbeed in lagu taageero ama lagu soo dhiso, hadduu Ilaahay ku roon yahay, uu ka yahay yacni qof ismeel marin karo. Waa nin miskiin ah oo tabar daran. Wuxuu ahaan jiray, yani muxuu ahaa, mukhallas buu ahaa. Baasaboorada expired-ka ah ayuu beddeli jiray. Wuxuu ku noolaa Athens buu ku noolaa ku dhowaad 15 sano, isagoo waxna qorin waxna akhrinin, meeshaasuu ku noolaa. Damayr baa layidhi, damayr, damayr farisladaaq bartay faras buu ismoodaa baa layidhi. Dad jaajuusnimada, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, horay dhaqaalo uga helay ayuu ma arkino intuu bartay, asagoo baahan ayuu ka daba niclayn jiray. Baq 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 baq, Kenyasaan hala yeelo, Farmaajosaan ha noqdo, heblesaan ha noqoto, hebel hebel saana, habeenii maalin. Ma garate? Jabka ninkan ku dhacay aada u jeedaan. Xaqiiqdii wax badan baan bulshada Soomaaliyeed la hadalnay, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Ya waa ninkii deegaan doorashadiisii Buur Hakaba waay. Buur Hakabo, meesha la Buur Hakaba la yidhaahdo, inuu wax u qabto iska daaye, maalin qura dhibaato Buur Hakaba ka dhacday ama yacni ilmo yar oo saqiiroo meesha ku dhintay, maalin qura Facebookiisa intii lasoo dhigo "Ilmaha sabar iyo iimaan Allah naga siima" dhihin. Hal bug ilmo uma gadin, qof xanuunsan ma daaweynin. Wakhtigiis wuxuu ku dhameeyey ila dabadhilifyadu, nin gaal dabadhilif u ah iyo mid Carab dabadhilif u ah iyo mid Soomaali dabadhilifa, mid gadaashiisa taagan oo dabadhilifa, waa kuwii daba, yani muxuu ahaa, kuwii dabada ka taagnaa waay. Tala lama weydiiyo, tusaale maahan. Wuxuu ahaa yacni wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacay buu ahaa. Waa ninka qiiban jiray intuu u yeero hooyooyinka Soomaaliyeed Ee xeryaha qaxootiga joogo $6 6 u qiibiyo oo laamiga soo istaag ilmaa naga maqan dhihi jiray. Waa ninkii gabar 15 jir ah intuu kaam ka soo kaxeeyey uu yidhi wiilkaygiibaa tababar loo qaaday, ceeb iyo fadeexad iyo kaamera si xun ugu dhacday buu ah. Madaxweyne Cabdicasiis, waxaan rabaa ummaddan inaan ugu codsado, ha loo duceeyo Cabdicasiis. Cabdicasiis ha loo duceeyo, Cabdicasiis ha loo duceeyo. Soomaaliye, maamul goboleedyada kalena taariikh baa hare. Hirshabeelle iyo Galmudug waxaan ogahay waxaad u jeedaan ood aragtaan, waad la socotaan Mahad Salaad iyo raggii ragga ahaa oo dalkan ka degi waayey oo maanta murashaxiin ah. Dalka haddii madaxweyne aad ka tahay, mudane ninka la yidhaahdo Cabdi maxaa Cabdi Cabdikaari Qoorqoorow, Qoorqoorow, Soomaaliya ha noqoto meeshii looga heliyo Galmudug. Galmudug ha noqoto meel adiga lagaaga dambeeyo. Haddii aadan waxba aadan ahayn oo cid walba qorigeed inay wax ku noqoto Galmudug ay go-aankeedu u yahay, Qoorqoorow, haddii adiga ma sheegan karta madaxweynenimo. Raganimada Lafta Garan isticmaal inaa isticmaashadaa loo baahan yahay. Raganimada, wiilhoognimada, dadnimada, geesinimada Lafta Garan isticmaalay waxaa loo baahan yahay ruux ku daysadaa la rabaa. Ruux ku daysado oo ku xigsado ayaa loo baahan yahay. Ma garad yaa? Haddii aad marka lagula maamulayo oo deegaanka aadan xur u ahayn, waxaa dembi ah inaad sheegatid inaad maamul goboleed ama maaragtay muxuuha deegaankaas aad mas-uul ka tahay inaad sheegato. Waa dembi kabaa'ir ah, waa dembi kabaa'ir ah. Waxaan ku leeyahay madaxweyne ninka la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisii, Qoorqoorow, Galmudug aday ku fiirinaysaa. Galmudug yaad keeni doontaa waay. Galmudug maantayto waxay u baahan tahay badbaado qaran bay u baahan tahay. Bal Allaan kugu dhaarshay, waxaa xildhibaan kuu ah Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, saaxiibkay yaa ayaa maanta xildhibaan kuu ah. Waa ceeb iyo fadeexad waay waxaa noocaas oo kale ah. Yaa ma garat? Yacni ruuxu noocaas oo kale ah qofkii maanta mas-uuliyad u dhiibto, dembi jariimintaasa kugu filan. Waa dembi kabaa'ir ah. Aragtidoodii baaba dembi ah in la arko Mahad Salaadoo oo xildhibaannimo dambe inuu baarlamaankan soo dhex istaago. Wallaahi aragtiis waa nagu dembi, waa dembi bay nagu tahay. Baarlamaankan dhiig fresh u baahan yahay, dalka dhiig fresh u baahan yahay, ummaddan isbeddel bay u baahan tahay. Hal nin Koonfur Galbeed kama soo galin, ma garad? Qul ilxaqu walow kaana muran, xaqa sheeg, dacaar ha ka qaraaraado. Waxaa loo baahan yahay dalkan in loo helo. Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado, cafwan, ma garad? Dalka isbeddel buu u baahan yahay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu isticmaalay diidmada qayaxan ee vetoga loo yaqaano. Ya diidmada qayaxan ayuu isticmaalay. Wuxuu maantay tusalka dhulka ugu dhuftay oo dhulka ku jiiday kuwii daraad cadow gacan siinaya, kuwii daraad nacamleeyeesha ahaa, kuwii daraad jawaasiista ahaa, kuwii daraad dabadhaliifyada ahaa, kuwii daraad afkoodii dheeraayoo qarannimada Soomaaliyeed mar walbo oo Soomaali ku jeesjeesayay. Waa kuwii 6 saa habeennimo cadowga Soomaaliya u gurgurin jiray. Koonfur Galbeed waxay noqotay meeshii ugu horeysay ee koobka qaado ee cadaaladda. Waxaa intaas ka sii daran, waxay ilaalisay qoondada haweenka Koonfur Galbeed. Waad aragteen, shan xildhibaan baa la soo saaray, laba ka mid a waa gabdho. Meeshii shalay ama daraad loogu codeeyey Fartaag iyo Ilyaas Gaboose. Koonfur Galbeed meel maamul ka jiro kala dambeyn leh waa meel hayacda ah ma ahan, meel qof kasta wuxuu doono ku shuban karo ma aha. Heer waxay gaareen kuwii mucaaradka ahaa oo madaxweyneyaashii hore iyo kooxdii ra-iisul wasaareyaasha ahaa inay teleefoonka dhexdiisa ay ku ooyaan.
Oo ay u ooyaan, waa ku baryaynaaye, laba nin noogu dar, Ilyaas iyo qof kale noogu dar. Koonfur Galbeed anaa maamulo buu yiri. Maxaa ninka Lafta Garan anaa madaxweyne ka ah buu yiri, anigaa madaxweyne ka ah buu yiri, anaana go-aankeedii iyo hadduu Ilaahay kuurayo masiirkeedii wax liiga weydiinaa buu yiri. Ma garat yah? Hadda waxay culayska saarayaan oo ay duulaan ku yihiin oo ay cadaadis saarayaan oo u yara nuglaaday walaalkay Cali Guudlaawe. Waxaan leeyahay, Cali Guudlaawow, naftu mar bay go'daa, raganimo ku dhimo, raganimo ku dhimo. Soomaali badbaaday u baahan tahay. Shacabku waxaad adiga xasanaad ka heli karto, wax adiga Ilaahay beri ka maalin kuu gargaari karo la imaaw, sida Koonfur Galbeed oo kale, haddaad deegaanka adiga aad maamushay. Haddii marka hogaamiye kooxeed ku xukumo, kuu taliyo, oo aadan deegaanadaas waxba aadan ka ahaynow, waxaan ku leeyahay haddee ummaddan ha dembiyeynin. Waxaan la hadlayaa walaalkay Seedigii Ali Guudlaawe. Qoorqoor iyo adiga noqda dariiqii Lafta Gareen mara, dad fresh ah oo qiimo leh oo annakaan idinkugu hambalyeen karno oo aan idin dhihi karno waa haliyeeye qaran, taariikhdana buugaag idinkaga qori karno. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dadka jawaasiista ah iska ilaaliya. Lafta Gareen, madaxweyne Cabdicasiis waa madaxweynihii ugu horeeyey banooniga darbeeyo, gool cajiib ah ka dhaliyo kooxda mucaaradka qarandumiska ah. Berri xaflado fara badan baa dhici doono, dabaaldeg fara badan baa dhici doono, hooyooyinka Soomaaliyeed baa berri shir deg dega isugu imaan doono. Qaranka Soomaaliyeed buu u hiiliyey, Soomaalinimada ayuu dib u soo celiyey, dhiig fresh buu keenay, dad Soomaalinimada daacad ka tahay buu keenay. Wuxuu daaqadda ka saaray kuwii caddaystay jaajuusnimadoodii. Bal ruuxu jaajuusnimadiisa caddaystay oo maanta raadinayo waxaan rabaa inaan mar kale soo laabto, adeer, waa kuu dhammaatay. Odayaal fara badan baa Koonfur Galbeed laga weyn doonaa, gabdho fara badan baa Koonfur Galbeed laga dhex weyn doonaa oo aanan dib dambe aysan u soo laabanayn. Maxaa yeelay waa kuwo af iyo adin aan midna ku difaaci karin. Koonfur Galbeed waa u dhammaatay, yah, waa u dhammaatay. Waxaan leeyahay hambalyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood ku nool caawayto way yaabtay, way ama kaagtay, farxad weligeed iyo allaheed. Waxaad noqotay hogaamiyihii aan maamulkiis marnaba cadow faragelin karin baad noqotay, Cabdicasiiso, magarat? Aabbihii ummadda Soomaaliyeed baad noqotay. Mar horeba kulligiin reer Lafta Gareen baan ahayne, yaa ilmo Lafta Gareen baa dhashay caawa. Caawa ilmo Lafta Gareen, odaygii adeerkeena ahaa oo Xasan Maxamed Lafta Gareen ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadoo dhan baa u wada duceynayso. Culeys fara badan baana saarnaa cadowgan inaad sidaan dhulka aada ugu jiiddo oo aad dhulka ku jiiddo jawaasiistan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay mercenariska ah oo aan dal iyo dad iyo diin aysan u nixin, inaad sidaan u gasho waa waxaan sugaynay waayo. Hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay. Soomaali Maxamedey, waxaan idin leeyahay Koonfur Galbeed waad aragteen, ma garat? Meesha balaayada iyo baaska aan ka sugayno Faroole, Faroole halkaasuu ka soo bixi doonaa Faroole, ma garat? Masiixu dajaal waa dajaal. Aragtiisa qofkii u baahan Faroole ha arko, waa dajaal, dhaqan dajaal buu leeyahay, ma garat? Ya, ma garat? Annaka mucaarad horeyaan idinkugu sheegay, mucaarad ninkii ugu xumaa, qarandumis ninkii ugu xumaa ayaa futada laad kala dhacnay oo Shariif Sakiin ahaa, ma garat? 300 oo milyan oo dollar buu u diyaariyey Shariif Sakiin inuu Koonfur Galbeed ku furfuro. 300 oo milyan oo dollar, bal qiyaas, inuu Koonfur Galbeed uu ku burburiyo oo ummadda iska hor keeno oo Cabdicasiis iyo dadkii shacabkii la shaqeynaya inuu iska hor keeno.
Ayuu ka shaqeeyey, lacag ka dhammaatay, ma garatay? Yah, insha Allahu taala waxaan leeyahay ku dayada Koonfur Galbeed. Puntland xaggeeda meel la aada malahane, waa meel masaa'ib ka soo socoto, masaa'ib baa ka soo socoto. Siciid Cabdullaahi Daniel iyo wuxuu soo wada iyo webiga yaa weyn baa layidhi, waxbaa ka soo socda. Anaa oge, wax badan baan ogahay. Kolba Ilaahay baa imtixaan ku riday reer Puntland, laakiin isku daya aqligiin inuu shaqeeyo. Nimankii isamada ahaa aqligiin ha shaqeeyo. Balaaya meesha ka soo socotee, Ilaahay hanaga xijaabo. Soomaali baa ka badan. Hambalyo ayaan leeyahay. Koonfur Galbeed ha guulaysato. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Lafta Gareen ha loo duceeyo. Lafta Gareen waad aragtaan, ummadda Soomaaliyeed buu hiiliyey. Shalay waxay soo saareen afar dabadhilifyo ah oo Kenyaan ah ayaa waxay ka soo saareen Kismaayo. Shan ayaa la soo saaray oo nabadii nolol ah. Shan ayaa la soo saaray oo Soomaali dhab ah. Shan ayaa lagu bedelay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay hiilo qaran ah. Shan oo gurmud qaran baa la soo saaray. Shan ilmo Lafta Gareen baa yimid. Hambalyo ayaan leeyahay. Madaxweyne Cabdicasiis, guuli goboni baan ku rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed way kuu wada duceysay. Birrina magaalada Muqdisho waa lagaaga banaanbixi rabaa, banaanbax lagu soo dhaweynayo sida aad u ayiday oo aad u ilaalisay qoondada haweenka Soomaaliyeed. Magarat qoondada 30% ee haweenka Soomaaliyeed sidaad u ilaalisay, sharaf iyo karaamo ayaad mutaysatay. Hogaamiye flexible baad noqotay, hogaamiye qaran baad noqotay. Waxaad noqotay nimaan dhaqaalo iyo lacag aanan ku bedelinaynin qarannimadiisi baad noqotay. Ma garat? Yaa hambalyo ayaan ku leeyahay. Caawa magaalada Muqdisho iyo meel walbo, dal iyo dibadda, dabaaldeg baa ka socda. Ninkii Ilyaas ahaa, miskiinkii Ilyaas ahaa, tolkiis intuu ka dhex baxay dadkaa aaday, kuwii aadayna caawayto xataa ilbaabka waa laga furi waayey baa layidhi, shaah waa loo shubi waayey baa layidhi. Dadkii inuu la fadhiisto yacni xataa teleefoonkii baa laga qaban waayey isagoo oynaayo. Ma garata? Xabsi baan ugu daraynaa. Mar haddiiba xasaanadii ka dhacday, xabsi ha usoo diyaargaroobo. Baydhabo hadduu imaado waa xabsi, insha Allahu tacaala. Dembigu ummadda Soomaalida uu ka galay waan ognahay, dembiguu dalkan ka galay waan ognahay. Qarannimada Soomaaliyeed buu ka hor yimid, khaa'imul waddan waay. Waana xiraynaa insha Allahu tacaala, xabsiga ayaan dhigaynaa. Ha u laabto meeshuu dallaalka ka ahaayo baasaboorada dheedkooda ku bedeli jiray ee Athens meesha la yidhaahdo, iyo hadduu Ilaahay kuroy Thessaloniki meesha la yidhaahdo ha aado. Dallaal buu ahaa, wuxuu hortaagnaan jiray meesha Soomaali Staag la yidhaahdo, kiniisadda ku taalla horteeda uu taagnaan jiray. Yaa baasaboor u eg, yaa baasaboor rabooy buu dhihi jiray. Baasabooradii expire Yurubtaas kale ka noqdo ayuu meesha ka iibin jiray. Ya aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Ummadda Soomaliya meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Soomaaliyey, Koonfur Galbeed FIFA, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed ku dayasho mudan, maamul madax bannaan waay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Kenya ma hoos tagto, Koonfur Galbeed Imaaraad ma hoos tagto. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Galeen dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dadnimadiisii dhaqaalo kuma beddesho. Waa nasab gobgob dhashay waay, waa nin qaran waay, waa gurmud qaran, waa nin hadduu Ilaahay ku roon yahay maamulkiis u madax bannaan waay. Cali Guudlaawow, garabkaaga laha galo. Mudane Qoorqoorow, haddii meesha qori lagu haysto in adeerow gacliyo maamulka dhan baabi'i, iska dah, iscasil ma ahee. Raganimadii Lafta Gareen ku dayo. Soomaali xalaalaa soo saar. Dhiig fresh ah loo baahan yahay, ma garat? Dhiig fresh ah ayaa loo baahan yahay. Haddii Mahad Salaad intuu gaari tignika soo qaato hoolka shirka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee soo yacni xabad ku ridi doono oo adigana aad xishoon doonto, wallaahi waa ayaandaray noqon doontaa. Ma garat?
Marka Qoorqoor waxaan leeyahay, Soomaaliya maanta xiisa uma qabta Maxaad Salaad. Waan aragnay, magarad, waa ninkii geeli Gaaljecel intuu soo aruuriyey oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waad la socotaa baan umalaynaya. Marka alaa kulli xaalin waxaan leeyahay Soomaaliya noolatan leeyahay. Koonfur Galbeed waad aragteen. Birin insha Allah xaflado waaweyn ayaa dhici doona magaalada Muqdisho, dabaaldeg weyn baa jiro insha Allahu tacaala. Guuli gobonimo ayaan leeyahay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, cimrigaaga insha Allahu tacaala Ilaahay ha barakeeyo. Sidaas ayaan sugaynay, waa waxaan sugaynay waay, waa waxaan insha Allahu tacaala filaynay waay, in kuwii cadowga ahaa qaranka Soomaaliyeed, muxuu ahaa, kuwii dara dhahayay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kuwii dara dhahayay badda Kenya maa loo saxiixo. Ilyaas waa black history buu leeyahay. Insha Allahu tacaala waa soo dejin doonaa. Waraysi laga qaaday baa jiray markii aan Heeg hor taagneen, markii barafka nagu dulda'ayay, markii aan annakoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay shacab ah ee gurmud qaran ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay diyaaradihii intii la joojiyey gaari Volvo cross country ka soo qaadanay magaalada Sundsvall, waqooyiga Sweden, ee intaasoo waddan aan soo jiirnay, ka soo kicitinnay Västernorrland, Sundsvall iyo Söderhamn, Gävle iyo Uppsala, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Stockholm, yaa ilaa iyo Malmo, Copenhagen, kadib baddii aan baabuurkeena anakoo wadano oo aan raacnay, Hamburg aan marnay, Amsterdam ku tagnay, Holland yaa kaga sii gudubnay Den Haag meesha la yidhaahdo. Maalin bay ahayd. Maalinkaas wuxuu sacabadu u tumayay Ilyaas, waa cadowga ummadda Soomaaliyeede, wuxuu sacabadu u tumayay badda Kenya maa loo saxiixo, badda Kenya iska leh, badda anaka malihin, badda waa saas. Caawa ha kaa saarto adeer macaan, caawa ha kaa saarto. Ma garat? Karaamada iyo waxaa lagugu ciseyn jiray waa sharafta reer Buurhakaba bay ahayd, sharafta beesha Eelay bay ahayd. Ma garat? Beesha Eelayna way tashatay, go'aankii beesha Eelay gaartay baa lagugu qaaday. Ha tuhmin Lafta Gareen, tuhun yuusan kaa galine, tolkaagii baa ku diiday, tolkaagii baa ku diiday, dadka adiga ka dhalatay baa ku diiday. Ma garat? Kuwii adiga aad ka dhalatay, beesha Eelay ee saddex gember ee Bohoraad iyo Geedfad iyo Naasiile, yaa ayagaa ku diiday. Nabiyo buutay may hayti naasiyaaga buhu ani naar al iijiidi hilowmaadow hilami inkuweel hooradaa biye ilaahu aaw rii iga dhigaad leedahay. Rii maahan, waa dhab waxa dhacay maanta. Maanta wixii dhacay rii maaha, waa dhab. Ha u malayna markaad sariir tagto inaad ku riyooto, wallaahi waa dhab, waa xaqiiq waay. Ma garad? Dhab dhacday waay. Qof dambe ood weydiinaysa haba yaraatee malaha. Ma garad? Sidaasaana kuu dambaysay, sidaas ayaa kuu dambaysay. Ilowmaadow hilimi inkuweel hooradaa biyee hakabwiiray hoobana seeda ma jirto. Ma garad? Ma jirto. Hadda ka hor baa waxaa dhacday nin walaalaha reer Eelay ah, waktigii nimin Booran la dhihi jiray oo maanaha nimin oo gaalo ah oo gaala madow la dhihi jiray ayaa waxay haysan jireen nawaaxiga Buurhakaba ilaa iyo Moodo Moodo ilaa iyo Daynuunaa ilaa iyo meesha Maanyafuulka ilaa iyo Baydhabo. Dad noocaasaa joogi jiray. Ragga ayay xaniyaha ka jari jireen niminkaas Booranta ah, way raadin jireen. Nin baa jiray marka Ilyaas adeer u ahaa, Allah u naxariistee, ayaa meel garas buu koray oo garas weyn oo beer ku dhex yaallo tintiisii buu dhex galay. Niminkii Boorantii baa garaskii hoostii soo fadhiistay. Kor markay fiiriyeen way arkeen. Nabiyo Buutey bay dhaheen. Nabiyo Buutey, how are you? How are you ay u dhiganta ama ma fiican tahay amal waay. Nabiyo Buuteyna may hayti buu yidhi. Naasiyaaga buuhu ani naar alla iijiidi ya Nabiyo Buutey maxay ahayd buu yidhi. Naasiya Eelay, qolo naasiya la yidhaahdo ayagoo buuxo anaa Ilaahay naar igu jiiday buu yidhi. Ya anaa naar galay buu yidhi, naasiyaagii oo buuxo.
Ayaa maanta anigaa naar galay buu yidhi. Hilow Maadow hilimi inkuweel buu yidhi. Hilow Maadow odi oo hadduu Ilaahay Hilow Maadow la dhihi jiray oo reer beesha Eelay u dhashay baa jiray oo berisamaadkii. Hilow Maadow hilimi inkuweel buu yidhi. Ilaahow rii iiga Hilow Maadow, ninkii awliyada ahaa Hilow Maadow la dhihi jiray, hilimi inkuweel rii iiga dhig. Hooradaa biye maarkino shardigaagii baan bixin, neef geel baan qali hakabahoo baanase. Hilow Maadow hilimi inkuweel hooradaa biye yaa nabiyo buutay maya naasiyaaga buwani naar aliijiidi aaw. Ilaahay baa naar ku jiida Ilyaas. Ilyaas aawayto yaa Ilyaas caawa wax badan, wax badan ayaa ummaddan Soomaaliyeed burburkeeda iyo dabadhelefnimo ku shaqeeyey. Waa ninkii lix lix doolar qiimin jiray buu ahaa dad masaakiin ah, hooyooyin ah. $6 intii loo soo dhiibo oo ayaa waxaa la dhihi jiray: "Waree orod eelaydii wac, eelaydii raxweyntii orod wac, buushish ku jirta ha mudaharaadaane, waa loo mooye haddii xabad ku dhacdo lama rabay, orod waca," la dhihi jiray. Macnaha dadkeeni buu ihaanaystay, dadkii sharafta lahaa buu sharafta ka qaaday. Markaasa intuu dadkii u yeero ma hooyooyinkii Soomaaliyeed lix lix doolar, lixdii doolar loogu soo dhiibu shahaada jiray. Qaarkood teleefon ka dansin jiray sidii Cabdidhaanto oo kale. Waay maamadii waayeesha ahayd intuu dembiil ku qaatay oo gurigiisa la tagay oo aan idin soo dhigay fadeexadii Watergate, waad aragteen sooma? Tuugii asagaa maanta meeluu ku kaadshullaayahay Xamar gudaheed meeluu istaago Cabdidhaanto. Cabdidhaanta maanta maamadii waxay u raadinaysaa sidii bil oo kale, ayada rabta inay ku kaduudato, qabsato, ay ku dhigto meeshay ku aragto. Iisoo sheeg bay ti. Anna waxaan u ballan qaaday Cabdidhaanto haddaan ku arko huteelada magaalada Muqdisho sida Dakaale iyo meesha la yidhaahdo baalkii Aljasiira iyo magaalada Muqdisho iyo Dayax iyo meelahaas haddaan ku arko maamada teleefonkeedii ay Faadamo, ay Shariifo Faadamo, nambarkeedii waan hayaa. Waxaan go-aan ku gaaray inaan mooto ku soo qaadan u keeno, ma garatay? Ya maamadii intuu lacagteeda aruuriyey oo hadduu Ilaahay kula magaceeda lacag ku aruursaday ayuu Diyaano isku mariyey, isku caddeeyey, ma garat? Waa waayeshaad aragteen waay oo masaakiinta ahayd, ma garat? Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto, waxaan leeyahay Soomaaliyay, nasri baa yimid. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna yah in kuntum mu'miniin. In yamsaskum qarxun faqad massa alqowmu qarxun mithluhum ya wa tilka alayaamu nudaawiluhu bayna annaas. Wa tilka alayaam baan ku jirnaa, ma garat? Axmed Madoobe saddex afar oday oo gubatay buu keenay, afar oday oo gubatay, ma garat, oo dhaqankooda bedelmay, jawaasiisnimo ku ciraystay, dabadhilifnimo ku weynaaday ayuu noo soo saaray, ma garat? Waxaa la keenay 40 jiriyaal, 35 jiriyaal, 32 sano jiriyaal oo dam fresh ah oo dhiig cusub ah ayaa Koonfur Galbeed ka soo dhashay. But coronavirus, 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 Ilyaas Gaboose iyo ninka la yidhaahdo odaygan kale oo Fartaag la yidhaahdo iyo Iftiin Basto, waxaa hubaal ah Soomaali xaasidnimaday u qabaan baan ogahay doorashadaba inaysan gaari dooninba waqtiga madaxweynaha. Way dhici kartaa, ma garat? Way dhici kartaa inaysanba gaarin. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed o dhan baa wada habaartay, waa laga wada naxay. Ilaahu kuwaa naga hor leexi, Ilaahu hanoo soo celinin. Sactul ijaaba ku jirto, sactul ijaaba ku jirto. Waxaa laga yaabaa marka qof Ilaahay wax ka aqbalo markuu habaaro inaysan doorashada soo daahin. Imisaa xildhibaan oo kaarka la siiyay iyadoon ayagoon codaynin dhintay? Imisa senatare aakhare aaday? Ma garat? Soomaali qofkay habaarto, qofkay Soomaali u ducaysana meel buu gaari. Qofkii Soomaali habaarto wallahi inuusan meel gaarin. Ummaddan dad furun baa ku jiro, dad khamsa salawaad baa ku jiro.
Dad Ilaahay wax ka aqbalaa ku jiro, dad xalaal miirid baa ku jiro. Dalkan Soomaaliyeed wakhtigii nasrigiisii buu joogaaye, dib looma laabanayo. Soomaaliya ha noolaataan leenahay, ma garad? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noolaado. Danta dalka iyo dadka iyo diinta ayaan ka dhex aragnay. Asagaan dooranaynaa, asagaan garab taagannahay, asagaan u hiilinaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Soomaaliya waxaan u ballan qaadayaa 77 xildhibaan baa Koonfur Galbeed ka imaan doonto. 77 xildhibaan dhammaantoodii waa nabadii nolol. Dalka maanta anaa xukumo, anaa ugu cod badan. 77 parliamentary maanta meel ay ka imaadaanba waa Koonfur Galbeed waay, ma garat? Waa Koonfur Galbeed, dhammaantoodna waa nabad iyo nolol waay, ma garat? Daaroodkii wanaagsanaa oo caafimaadka qabay ya Dani aaw hadduu asaga awood u leeyahay Axmed Madoobe, dadka nabadii nololood qabiiladoodii maanta way bedeli lahaayeen, laakiin ma bedeli karaan, ma garat? Insha Allahu taala aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Madaxweyne Maxamed Abdula, ninkii la yihahdo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen waduu furay waddadan oo hadduu Ilaahay kuuroy, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allah. Ya waddadaas toosan hala maro. Maamul goboleedyada kale, Hirshabeelle iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo Galmudugay, labadan jaajuus iima tirsan aniga, labadan jaajuus iima tirsano. Puntland iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iima tirsano. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah gobolka Gedo inuu yahay gobol madax bannaan, doorashihiisa see qabsan doona. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah Warsangeli inuu Ilaahay Warsangeli ka dhigay, Subaqroon inuu Ilaahay Subaqroon ka dhigay, qoladan la yidhaahdo Leelkase inuu Ilaahay Leelkase ka dhigay, oo maantayto aysan Dani rabin ku adeegan karin. Hataa qof kasto ay keenaan beelaha Soomaaliyeed, Dhulbahante, Warsangeliga, Dishiishlaha, Cali Saleebaanka, dhammaantood waxay qaati ka taagan yihiin jeertan ooman. Siciid Cabdulaahi Daniel maanta ma rabaan, ma garad? Maxaa kuu samayn karaa, ma garad? Dalka wuxuu rabaa, u baahan yahay badbaado qaran. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo badbaado qaran bilaqsi ayagaa sheegto, laakiin annakaa le, Soomaali baa le badbaado qaran. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, ducadu waa xaggiini. Madaxweyne Cabdicasiis ha loo duceeyo. Soomaaliya ha noolataan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barnaamijkan gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed min Raas Kambooni, Raas Caseer dhexdoodii. War barnaamijkan sheergareeyo, gaarsiiyo oo barteeniyo YouTube-ka Gurmud Qaran Media ayuu aadi doonaa 24 hours kadib. Bartaas si dadkay u arkaan subscribe saar, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay subscribe saar Gurmud Qaran Media. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Doorashaa la aaday, dalka doorashuu aaday. Soomaaliya waxay noqon doontaa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Saciir waxaa aadi doono inta dabadhilifyada ah, saciiray aadi doonaan. Inta dal jecelna waa dad diintooda jecel waay. Dal jeceelka iyo diin jeceelku waa isku mid waay. Soomaaliya ha noolaatan leenaha insha Allahu tacaala. Waa guuliyo gobonimo insha Allahu tacaala. Rag mowqif leh oo qiimo leh oo qaayo leh ayaa maanta murashax ka ah Koonfur Galbeed. Aadan Cabdinaasir baa ku jira oo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ah, ma garat? Wasiiru dowlaha waa nin dhalinyaro ah, waa nin halgamaa ah, waa nin la isku hubo, maasha Allah. Iyo gabdhaha meesha ku jiraba dhammaantoodii waa dad daacad ka ah Soomaalinimadu. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Hirshabeelle iyo Galmudugey, Hirshabeelle iyo Galmudugey, deegaanada haddaad idinka ka talisaan sida Lafta Garan oo kale, labaxaanayood haddaad tihiin, mowqifkiini meesha ha ka socdo. Haddii aad marako hoos aad ku jirtaanna, yaa de idinka idin taalla. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Gaarsii barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.